Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadduu Alla idmo, maanta waxaan jeclahay inaan ka hadalno P waveta. Sidaad la socotaana, horey waxaan ugu soo hadalnay qaybihii kale. Waa anigoo ah Doctor Ibraahim Nuunow Cabdi oo maaragtay muxuu idiin sii wadaya qaybaha dhiman ee ECG-ga. Khaasatan maanta waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, oo aan ka hadli doonaa P waveta. Horta marka ugu horeysa, waa maxay P wave? P wave waa waxa ugu horeeya ee positive deflection noqda ama kor ka aada isoelectrical line-ka ee ugu horeeya cycleka ECG-ga. Saas daraaddeed marka ogsoonow in P wavetu ay u qaybsanto kana tarjunto atrial depolarization, inay ka tarjunto oo ah timeka conductionka ka yimaada SA nodeka ama ha ka yimaado meel kale ee uu ku faafayo atriumyada. Depolarizationkaas uu ku faafayo ayaa waxay dhalaan waxa loo yaqaano P wave. Saas daraaddeed marka P wave waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood, maadaama ay tahay mid ka wada tarjumaysa left atriumka iyo right atriumka. Waxaa markaas daraaddeed, maadaama ay iyadu tahay keligeed, waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa iska leh right atrium baa iska leh, qaybta labaad waxaa iska leh left atrium baa iska leh. Saas daraaddeed baa P wavetu totally waxay ka samaysan tahay qaybta ugu horeysa oo ah right atrium iyo qaybta labaad oo ah left atrium. Saas daraaddeed mar allaale markaan rabno inaan ogaano ciladaha ka iman kara right atriumka, P waveta qaybteeda ugu horeysa ayaan ku arkaynaa abnormalityga. Haddii ay left atrium ay problem ka jirtana, P waveta qaybteeda labaad ayaan waxaan ka dareemaynaa waxa loo yaqaano abnormalityga. Saas daraaddeed marka maxaa looga baahan yahay marka P wave caafimaad qabta? P wave caafimaad qabta waxaa laga rabaa dherarkeeda inuusan ka badnaanin 3 small square oo u dhiganta 3 millimeter, kana yaraanin dherarkeeda 2 millimeter, ama muxuu ahaa kii two small square aan ka yaraanin. Ballaceedana midda laga rabo waa maxay? Waa inaysan ka yaraanin 2 small square ama aysan ka badnaanin 3 small square. Saas daraaddeed marka qaybta kore waxaan ka hadlaynaa waa amplitude-ka. Qaybta maaragtay muxuu ah from left to rightna waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano time. Saas daraaddeed marka timeka laga rabo in P wave to bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda timeka ay ku qaadanayso waa timeka loo yaqaano 0.06 ilaa iyo 0.12 second ayaa loo baahan yahay inay ku qaadato time. Haddii timamkaasi ay ka badato, hadday timamkaas wax iska bedelaan, marka kolley insha Allah waxaan ku arki doonaa qaybaha qaybta kale. Saas daraaddeed marka haddii aan anigu rabo in aan P wave wax ka sheego, waxaan ka fiirinayaa dhammaan leadsyada P waveyadooda, laakiin meesha ugu wanaagsan ee P waveta laga fiiriyo waa leadka loo yaqaano leadka two-ga, sababtoo ah leadka two-ga waa leadka markuu SA nodeka conductionka ka yimaado directionka saxda ee u socdo ayaa waxaa ku aadan leadka loo yaqaano lead two-ga. Saas daraaddeed marka P waveta waxaa laygaga baahan yahay marka mar allaalay markaan rabo inaan evaluation ku sameeyo, waxa layga rabo waxa waaye marka ugu horeysa inaan fiiriyo P waveta locationkeeda inaan fiiriyo, waa inaan fiiriyaa P waveta configurationkeeda inaan fiiriyo, waa inaan fiiriyaa P waveta deflectionkeeda. Saas daraaddeed markaan rabo inaan P wave tarjumaad ka bixiyo, waxaan laygaga baahan yahay in aan mar walba ka tarjumo in aan fiiriyo locationkeeda, configurationkeeda iyo deflectionkeeda. Saas daraaddeed marka P waveta caafimaad qabta maxaan ku fahmi karaa? Marka aniga waxaan ku fahmi karaa in marka ugu horeysa ay tahay boos walba oo aan ku arko P waveta waa inay ku daba xigtaa QRS complex. Saas daraaddeed marka waa maxay? Ratioha u dhexeeya iyada iyo QRS complex waa inuu ahaadaa 1 to 1, oo macnaheedu waa maxay? P walba oo hal xaba oo aan arko waa inaan arkaa hal QRS complex oo ku xigta. Taas waa shuruud ka mid ah shuruudaha lagu yaqaano P waveta inay normal tahay. Shuruudda kale laga rabo waa maxay? Waa in dherarkeeda aysan ka badnaanin 3 millimeter, ama dherarka ay kor u aadayso 3 millimeter ama 3 small square inaysan ka badnaanin waa shuruudda laga rabo. Ballaceedana waa in durationkeeda uusan ka badnaanin inta u dhexaysa 0.06 second ilaa iyo 0.12 second waa inuusan ka badnaanin dhinaca ballaceeda.
Amplitudekeeda waa inuusan ka badnaanin 3 millimeter kana yaraanin 2 millimeter. Ballaceeduna waa in uu ka yaraanin 0.6, uusanna ka badnaanin 0.12 second. Waxaa kuu soo haray marka configurationkeeda ama shapeka laga rabo waa maxay? Maadaama P waveta laga rabo waxa ugu horeeya ee positive deflectionka noqonaya cycleka ka noqonaya ee ECG-ga, saas daraaddeed marka waa maxay? Waa inay lahaataa qaab round inay lahaato, waa qaab wareegsan inay lahaato oo ayna ahaato mid ka koraysa isoelectrical line-ka, mid ka sarreysa waa inay ahaato. Shuruuddaas marka waxay ka mid tahay shuruudaha looga baahan yahay P wave caafimaad qabta. Saas daraaddeed marka laga eego dhinaca deflectionka oo ah ma kor bay aaday xariijinta isoelectrical line-ka ka aaday, ma hoos bay ka aaday, ma kor iyo hoos miyay ka aaday, deflectionka markaan fiirinayo, shuruudda lagu yaqaano P waveta caafimaadka qabta waxaa laga rabaa in ay kor fiiriso oo ay ahaato positive ka sarreysa isoelectrical line-ka. Leadsyada loo yaqaano leadka 1-ka, leadka 2-ga, aVF-ka iyo laga bilaabo V2-ga ilaa laga gaaro V6-ku, dhammaan P waveta la arkayo waa inay ahaadaan smooth, ka sarreysa isoelectrical line-ka ee positive deflection ah. Haddaba marka ogsoonow marka mararka qaarkood laakiin waxaa jira in ay noqoto variable, P wavetu ay noqoto mid variable ah, oo macnaheedu waa maxay? Marna positive bay noqon kartaa, marna waxay noqon kartaa negative bay noqon kartaa, marna maaragtay waxay noqon kartaa kor iyo hoos bay aadi kartaa. Yacni waxay yeelan kartaa wejiyo isbedbedela, khaasatan leadka loo yaqaano leadka 3-ga iyo leadka loo yaqaano aVL-ka. Kuwaas waxaa lagu yaqaanaa sida ma aha 1-ka, 2-ga iyo aVF-ka iyo V2-ga ilaa iyo V6-ka oo mar walba aad badanaa ku arkaysid in ay kor jiraan oo ay positive yihiin, laakiin 3-ga iyo aVL-ka iyagu sidaas ma aha. Waxaa marka haddana lagu yaqaanaa marka aad fiirinaysid leadka loo yaqaano aVR-ka, waxaa lagu yaqaanaa, shuruudda lagu yaqaano waa in ay P wave-tu noqota negative deflection, T wave-tuna badanaa noqota negative deflection, oo uu badanaa noqdo waxa loo yaqaano aysan yeelanin waxa loo yaqaano positive R, oo ay badanaa noqoto mid wada negative ah. Saa daraaddeed marka negative deflection of all P waveta iyo S iyo QRS complexka iyo T waveta waxaa caan ku ah AVR, waana wax normal ah, sababtoo sidaan hore uga hadlay AVR-ka wuxuu ka tarjumaa gacantan midigta, SA node-kana wuxuu ku yaalaa right atrium buu ku yaalaa. Then conductionka markuu bilaabanayo wuxuu aadaa qaybta hoose. Maadaama uu qaybta hoose aadayo, mar walba uu away laga noqonayo, laga tegayo, sharcigana wuxuu ahaa wax walba away laga noqdo waxay ka hoos maraan isoelectrical line-ka oo waxay noqdaan negative deflection bay noqdaan. Haddaba waxaa macquul ah oo haddana isbedbedel badan leadka loo yaqaano V1-ka. V1-ka wuxuu noqon karaa biphasic buu noqon karaa, oo ah in P-da ay u kala jabto laba qaybood, ama P wave waxay noqon kartaa in ay noqoto variable, kor mid aada, mid hoos aada, mid laba u kala jabta. Waxyaabahaasoo idil baad ku arki kartaa V1. Saas daraaddeed marka ECG-ga P-diisu caafimaadka qabto wuxuu wataa shuruudahaas: in V1-ku uu noqdo variable, P wave-tiisu ay isbedbedesho, in V2-ga ilaa V6-ka, leadka 2-ga, leadka 1-ka ay dhammaantood noqdo positive noqoto, leadka 3-ga iyo aVL-ka in ay badanaa positive noqdaan laakiin iyaga laftirkooda ay variable noqdaan, iyo in aVR-ku ay noqoto negative. Saas daraaddeed marka iyo in dherarka ay ka badnaanin 2 ilaa iyo 3 millimeter, ballacna aysan ka badnaanin 2 ilaa iyo 3 millimeter, oo macnaha timekan hore usoo sheegnay. Kadibna waa in ratioha iyada iyo QRS complexka ay noqdaan 1 to 1. Haddaba marka P waveta marka haddii ay shuruudahaas khilaafto waxay noqon kartaa marka P wave oo abnormal ah. Haddaba marka maxaan ku fahmi karaa marka P wave to abnormal markay tahay? P wave to abnormalkeedu waxay noqon kartaa dhowr ciladood baa jiri kara, oo waxaa jiri kara inay noqoto P waveta too tall, oo ah inay ka dheeraato 3dii millimeter ee loogu talagalay dhereer ahaan, in ay ka dheeraato 3dii millimeter loogu talagalay inay ka dheeraato. Saas daraaddeed marka haddii marka waxay kaloo noqon kartaa too wide bay noqon kartaa, oo ah inay ka ballaarato 3 millimetertii loogu talagalay ama 0.2 alif secondkii loogu talagalay in ay ka ballaarato ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa in iyada dhanba la waayo, oo ah P wave dhan in la arki waayo.
Waxaa kaloo dhici karta in P wavetu ay noqoto negative deflection inay noqoto oo ay hoos fiiriso. Waxaa dhici kara in P wavetu ay noqoto kor mid aada, hoosna aada, isla halkii P wave oo ay noqoto up and down ay noqoto. Saas daraaddeed marka waxaa macquul ah in aan arki karno P wave